Cisbitaalka Edna Aadan oo ah cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta qayb qaadanayeen carwo caafimaad oo Hotel Mansoor lagu soo bandhigay, taasoon wax ka weydiinay mas-uuliyiinta ka socota cisbitaalka Edna Aadan Hosbitaal waxa ay kaga qayb qaadanayeen carwada iyo adeegyada ay kusoo bandhigayeenba. Waxa aanay yidhaahdeen sida tan.
Magacaygu waa Luqmaan Cabdilaahi Cali. Waxaan ka tirsan yahay jaamacadda qaybta administrationkeeda. Waxaa maanta halkan yaalla oo ni yaalla oo dee carwada nili keenay laba department: departmentkii nursingka ee midwife oo dhinacana, departmentkii dentalka oo ilkaha iyo departmentkii laboratoryga. Departmentkii waxaad halkan sidaad halkan ka arkaysaan, waxaad qaybtii midwife-ka oo dee magaranaysaa ilmihii siduu ku jiray uurka ku jiray iyo dee magaranaysaa iyo stagesku marayay halkan. Iyo weliba siim ahaan waxaa kaloo yaal meesha dawooyinkii qaadanaysay hooyadu markay magaranaysaa nutritionkeedu hoos u dhaco ee la siinayay, oo dawadaas oo ku jirto iron iyo folic acid oo dee magaranaysaa kansarka iyo waxaa magaranaysaa dawada hooyadu markay uurka ilmaha ku hayso daaweynaysay. Waxaa kaloo halkan inoo yaal qaybtii dentalka oo laba qaybood ah, qayb clinicga iyo qayb technician ah. Qaybta clinicga oo ah qaybtii daaweynaysay dhakhtarkii magaranaysaa la falgelayey magaranaysaa ilkaha caadi u falgelayay ee soo saarayay daaweyntiisii, buuxintiisii, nadiifintiisii iyo xididka dilistii. Qaybta kale techniciankuna waxa weeyaan waa qaybta ugu horeysa oo ardayda lagu barayo, waa qaybta ugu horeysa Somaliland oo dhan, waa meesha qura ardayda ku barta technician oo samaynta ilkihii. Qofka hadduu ilkuhu ka dhaco kale loo sameynay, hadduu ili ka dhaco loo sameynayay. Waxaa kaloo qayb inoo taalla qaybtii laboratoryga oo inoo diyaara oo lagu eegayo qofka service loogu qabanayo oo la eegayo dhiiggiisoo kale iyo check up kale oo la sameynayo.
Shabcaan Mahad Maxamed Good, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.